Diyaaradda
Buu baxayaa hadda Talaabiid maad kula kulmi? Talaabiid buu baxayaa. Dalkaa dimuqraadigan cidina haddaad xadha ka baqayso aanay kugu xidhaynin. Maxaad madaxweyne halkaad wax marinaysaa dheyle aniga ya hadda waxaa la qabaanqaabinayaa calamaantii Somaliland iyo Denmark waa laga soo baxayaa, Sweden, Ingiriiskanaad joogto waa laga tegayaa, Maraykan waxaa la isugu wada tegayaa Talaabiid. Ya sirtaa ina fashiliyo maahana yeelkadeeda haddana haatan idhiye halkaa.
Anigu maya Sacuud, anigu Sacuud iyo Riyaad baan u socdaa. Kala safar baan
Oo xaggaa mucaaradkaa baad tegaysaa, nagu mucaaradkaa.
Ma eeg, weligay markuu Muuse Biixi Taiwan iyo Imaaraadka tegay, Gadar baan tegay. Saakana anigu China aanay, Sacuudiga aanay, Xamar baanay, Jabuuti baanay. Anigu weligay madaxweynuhu dhan kuu jeedo uma jeesto. See haddaa shaqadayda ku soconaysaa? Yaa maalgelinaya haddaa? Ala doqonsanida siyaasadayda yaa maalgelinaya?
Bal Kayse ka warhay, Kayse ka warhay markaad lacagtaa Gadar iyo China soo qaado Sacuudiga kolley ama lacag.
Baad u baahantay diiwaanuniyo.
Yaa.
Wallahi baad u baahantay.
Maxaa tiri?
Ilaahay baad u baahantay ummadda cawaalinayo.
U baahan yahay dee cid maalgelisuu u baahan yahay, arrintaa waa ku saxsan yahay anigu
Saacaddan masakhraamiinta soo gasha, dad waxay ka hadlayaan baad garanayn ba, kolba mid iska hadlaya. Saacaddii sakhraamiinta haddii aan uga baxee.
Maya, dee nin raga waa adiga qudhaadii baa dee madaxweyne noqday oo haddee badankeeda leeyay lagu daba socdo.
Oo la isku kay qarxinaya.
Haa, baasha fahan.
Bas Waxba male, anigu waa ninkan ciro isku qarxinaya, waa ogolay. De ha, anigu weligayba wax doorkii horena Muuse mar isku qarxinaya, imkana Ciro wax kale oo ma dhex galo. Anigana hadday qaar isku kay qarxinayaan dee waa caadi, laakiin aniga 12-ka maanta hadday Somaliland oo dhan life ii gasho, ma daawanayo, kama jawaabayo, ma hadlayo, ma haleel buu mehelayo. Waayo intaan madaxweynaha ku mashquulsanay iyo intaan telefoon ku jiro iyo inaan hurdiyo inaan danahayga soo qabsanayo, intaa weeye. Intaa miyaad markaa ku dhex jirtaa? Maya. Waayo waktigii aan dadka kalaba siin lahaa, isagoo kan aygayga dhalay madaxweynaha kolba iga mashquulinaya. Ayay dhalo madaxweyne unbaa laygu salido meeshaa fadhiya un, isna way xukumayaa, duurjoog bannaan joogun bii ka dhigaya, anna waan xiijinaya oo laysku kaya salida. Anna waxaan ka xiijinaya wax allaala wuxuu keena waan ka fashilinaya. Warshad baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furay. Waa keema? Cabdiraxmaan Dawaarle, ninka afarta dawaare afarta afartanka doolara keenay. Ma waayo namadun baan hoosta ka qarxay. Salaamu calaykum walahaa, alaabta dawaarka yaa keenay? Cabdi Gaabuushaha. Markaasaa la siiyey. Waay waar miyaanay ahayn afarta waaraadu Cabdi Gaabuush soo dejiye tuutaha iyo Cabdiraxmaan Dawaarle warshadii dawaarlaha furtay? Walaal haa, roodhidan ayaa leh. Walaal roodhidana Rooda Gaabush ayay dhalay oo yaa kuri warshad ciidan baa la furay. Miyaanay leyrhka warshadda yare leyrhka ahaynee daqiiqda iyo qandaraaska ku qaadatay roodi ee la dubayo? Mar Rooda roodhiile madaxweyne almaaderiyiin haye, haddana waa la tegaya. Madaxweyne baa israa'iil walaa hudheelku ku jiraa salonea Festos. Walaal maadii soo sawiray? Haye, ha waay, miyuu cashadii ka qayb galay? May. Ha, muxuu tegay caawa Israa'iil casho la leeyahay? Haye walaal, miyuu shirkii ka hadlay? May. Waay, fiidku maan deetana soo fadhiisanaya. Madaxweynaheeni maanta ee wuxuu tegay Switzerland. Walaala helicopter buu isku sawiray, sababtan anba la socdo muusaba saarnaa. Ha waay walaal, dee madaxweynaheenu hudheelkaasuu ku jiraa Festos la yidhaa. Maalintan hudheelkii Festos soo dhigay buu big Hargeysu isku sii daayay, wuu baxsadayba.
Waarya, madaxweynaha waxbaa ka sheegna aamus waaryaa asalada aabbaha waseeya way ku dhala.
Markaa inaga daayay waa dadkii soonanta kuli saacaddii dadka walwaal. Madaxweyne baa deetana bartaa maray. Miyuu hadlay? May. Fiidkun baan soo gelaya un. Waaryaalaha reer Somaliland miyaa waalwaalantii? Sabka hudheelkaa ku jira odaygi, sabkii cashadii reer Israa'iil oon meel uga banaaneen isku soo maqiiqay ee kursiga islaanta fadhiistay. Waar imika ummadda ka fadhiiso qac ile waxaan dadka waxa eeg isaaqa waxa waa caatifidiin, waxbaa loo soo sawiraa, sawirkaas umaan kala daadiya. Dadkii baa ila socday, waa runtaa muu hadal shirkii forumka, microphone muu haysan, waa runtaa cashadii yuhuudiga oo la kala tegaya. Britolomu diyaarad kale i raacaya intii Imaaraadka qac. Waar iminka maxaad kala cashaynaysaa odayga yaraa DP World ee Epstein fileska ku jiray? Ma isku shuqul baa tihiin? Shaqadanaa wada qabataan maxay tahay? Odayga yare maalin walba uun kugu yeerayo forum yar iyo xafiyada.
Hodheelada Imaaraadka lagu camiraa. Dubai, yani shirka caalamiga firninka gudcooniga Dubai baa lagu qabanaya. Shirka global warmingka Shukri Bandara ka qayb geli jirtay. Muuse Biixi shirkan maanta uu fadhiyo shirkiisii Shukri Bandaro u dira, miyaasaa ula socotaan? Ee DP World samaysay. Kii shalay Cira fadhiyey wuxuu yidhi naanigu waxaan bilaa macligaa maalwalba layga yeedhiye ma tegaye, Shukri Bandaray tag. Shukri Bandarana nin reesa xaajigeedu waa waxa weeye, odaygeedu waa reer Samatar, iyana Fariid bay ahayd. Big bay tiri islaanta sodohda iyo abaa tagtay ka qayb gashay. Saakay ku leeyihin shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa shir caalami oo Imaaraada ka qayb galay. Walaale, sawkii shalay Shukri Baandare Muuse Biixi u diruun baan idhi. Qac qalbadaba eeg baashu. Markaa waxay u baahan tuun in yaroo farfadho wixii aad ka daba tagto. Ibumbuni halkii ina Cali bin ina Cali muxuu yidhi ina Cali Bile ibumbuni.
Caaqil, aad baan kuu salaamay horta marka hore. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, caaqil.
War hadda Daaro.
Ku soco. Warudaa su-aasha.
Caaqil, su-aalaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninkan Cirama siyaasad baa isku diidantihiin, caaqil, mise wax kale?
Waxa kale ma gabadh bay ka qaaday mise gabadh baan ka qaaday? Maxaa laga dhaxayn karaa? Dee waa siyaasadun. Maxaa tiri, Godow?
War hadda ninkii Cabdiraxmaan Abees yaraaye berigii gabayaaga ahaa iyo Maareeya Cali Daaro, murankan jira ee siyaasiga la odhan karaba de xisaabna ma ogola ninkiina Cali Daarood oo tii dee nimankii Abgaale nokaaladiibuu ayaa socotaa. Taasi aad u aragtaa in xisaabta wakaaladda biyaha inuu ishortaago in la xisaabiyo, uu asaguna dalbaday mashaariic badan baa ii socotee, madaxweyne, sanadkaa aan ku dhammaynayo yaa lay bedelin. Oo weliba aan odhan lahaa anigu mar hadduu sanad dalbaday ninkaas uu doonayo inuu galbeed iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi intaba biyaha Hargeysa u gaadhsiiyo, dadka qaarna leeyihiin war ninkaa meesha ha laga bedelo adee, dadka qaarna ay leeyihiin sanadkaa ha dhameeyo shaqadaa mar haddii beebabkii ka daadsan yihiin oo qalabkii bannaanka yaallo. Ya bal taa mid iyo laba waxaad kala socoto.
Ina Daarood lacag buu dadka ka ururiyey. Wuxuu doonayey biyi waa diyaare inuu yidhaahdo maadaama dowladda dhexe lacagtaa bixinaynin, kaalee biyo gashada. Mar allaala markii uu yidhi ciidagalaan biyo u gelinaya, unbay xukuumaddii naqanjiidho ku kiciso inagu kacdo oy xanaaqdo. Ina Daarood waa xalaal miirad, waa nin xalaal yaqaana oo Ilaahay yaqaana. Maareeyahuna weligeed looma samaynin xisaabiye, laakiin xukuumaddu iyadu qorshay wadatay. Madbacadda qarankay doonaysa inay sare u qaato oo ina Aar hawada kaga saarto, hadhowna madbacad cusub oo xukuumadda ina Ciro iyo qoyskiisu leeda la sameeyo. Qorshaha markii horaan iska sii ogaa. Ina Abeesna waxaa madbacadda loogu dhiibay ina Aar siduu hawada uga saari lahaa oo kastamarkiisa iyo suuqyadiisa uu u keeni lahaa, hawadana uga saari lahaa. Ina Daaroodna lacag keensada buu yidhi Maxamuud Haybe iyo ina Moogaan biyo idiin geliyey maadaamay biyuhu diyaar yihiin. Sabab ina Aar looga qaado xilka maba taalo bilxaqiiqa. Ina Aarna waa nin waxaan u jeedaa ina Daaroodna waa nin daacada oo nadiifa oo toosa oo daaragtiya, munaafiq maaha, laba wajiilaa. Xagga dullinimada laga doonayna gulwadayn baa laga doonaya iyo doqonnimo iyo xiniyaa laga dhufaano. Ninka raggeena nadiiftana waa lala shaqaystaa. Hadduu tuuganimo isku ogyey wuu gulwadayn lahaa sida dadka baahan ee bannaanada fadhiya. Marka ina Daarood nin lacag u baahan maaha, biyuhuna waa deegaankiisiyo ninku waa nin laandheero bahgob ah, nadiif weeye. Birakensada buu yidhi, berina lamana maasuq maasuqin, lacagna meesha ma taallo. Xisaabiya, xisaabiya, Ciidagala lacag u dhiibtee soo xisaabiya. Intaa dowladdu waxay doonaysaa intaa yar Ciidagala dhiibay biraha inay cunto. Walaaleel, Ilaahay kaaba Muuse Cabdallawo inaan kaa yareyno in biraha yareen isku dardarsannay ee Maxamuud Haybiye ina Mooge ee iyo biyaha yaree Sacad Muuse ilmaadee rayaalow, dowlad baanu idin dhisna, nooga bax, noo kalaba dhex baxa. Ilaahay haddaad taqaanaan Muuse Cabdallo, biyahana bahgobaale, birahana annagaale, waxa idin dhex geliyana waa fataalnime. Ilaahayna haddaad taqaanaan noo kala baxaan ley anigu.
Oo inaan kaa bahgoba ee biyaha leh ee daacadda ee intaan ogey ka shaqaynayay iyo annaga noo kala baxa. Yacni mar allaala markii la maqray ciidagalaa lacag u dhiibtay oo yidhaho walaalo birahanoo diyaar baanu nay oo waanu keensanaynaa baa dig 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 dig. De walaal xiniyihiisa iyo kartidiisa iyo shaqadiisa iyo khibraddiisu ku joogay. Dalkuna waa 4.5. Biyahana cidaan bahgoba hayni ma qaban karto. Haddii aan cidaan bahgoba hayni qabatana magaaladu way biyo beelaysaa, mudaharaadaa ka dhacaya.
Qolka Sheergareeya nimanyow, qolka sheergareeya.
Caaqil, su'aal.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan daawaday keliya baad qolooyin u jawaabayso oo aad leedahay madrasada iyo waxyo aad hadalladaadu ay dee saxsan yihiin. Marka waxaan ku weydiinayaa, miyaad horta jawaabahan degdega aad hadarkana waad hada ogtahay, miyaad u fikirtaa mise markiiba maskaxdaada ay kusoo dhacaan?
Oo maxaan ka fikirkay? Su-aal qof i weydiiyey imika ku jawaabay, miyaan ka fikiray mise fikir bay u baahan tahay? Kelmadaa baan ku leeyahay. Dee ma af Soomaali baan, dee ma oran baan ahaa meel af Soomaali ah.
Madarasad maalin su-aal lagu weydiinaya ka hadlayo anuu aan la yaabay saad u dhigtay shaxda. Markaa ku soco.
May. Haddaad caawa 5000 oo su-aalood weydiinayso, midna kuu baari maayo. Maxaa kaaga baaray? Midna kuu baari maayo. Siyaasad, farsamo, caqli, weliba halka daqiiqeen kuu jawaabayana 90% inaad qanacdo waa suurtagal. 10% adoo ogaan isu diidsiinaya mooyaane. Marka xaggaa dee idaacad baan iska ahay, waa Ilaahay baa bixiya. Anigoo special yani ma odhan karo dee ama iskuul baan u galay ama khibrad baan u leeyahay ama dadkaan dheeray, I don't know. Ilaahay qofba waxbuu hibad isaga siiya. Marka xagga iska dhuranka iyo hadalka Ilaahay uu isaga.
Waa balaaqadun baad leedahay soo maa markaa?
Wallahi waxay tahay maba garanayo dee, laakiin I don't know, waxaan ku qiimeyn garan maayo. Iskuul uma gelin, khibrad ma odhanayo, karti iyo cidaan dheeray ma odhanayo. Marka dadkun baa idhaahda dee, anigu isma notice garaynin, laakiin dadka igu dhaa kelmadda marka waad heshaa. Marka I don't know anigu, laakiin waxay iga tahay dee hadal oo hobbigaygu waa hadal iyo dabagal iyo sheegid. Marka dee haddaan hado qofka waxaa samey, maxaad samayn dee? Hadaluun mooyi dee, dhuran un sidayda malaa mooyida marka dambe. Ah. Taa intaasaan u fahmay.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, dee doorkii hore ma garanaysaa aad mucaaradka ahayd si fiican baa lagu dhegeysan jiro, aad baad dema firfircoonay. Intan dambe miyaad ka gaabisay talow dadkii?
Maya, kolba waa qoladii dhegeysanaysa. Marka waxaan u firfircoonaa shalay tole Habar Yoonis. Shalay waxaan u firfir yar aamusa dee, maxaa dhaqaylinaya? Shalay waxaan u firfircoonaa Habar Yoonis oo danteeda iga dhex arkaysay. Maantana waxaan u firfircoonay aad ii dhegeystaa. Viewskuna waa isku mid, waa 1500, 600, saacadday ku xidhantay waqtigaad soo gasho. Waa intii in leeguun dad aad u xiiseeya. Maanta Jigjiga-yar baad looga daawadaa, Caynaba aad looga daawadaa, Arab baad daawadaa. Shalayna guryaha Garxajiska lagu daawanayay. Inta Subeera wale maalin walba daawatay ama ay daba socotay idaacadda dhegeysata waan soo qoraa. Marka adaa shalay xiiseynaya oo buurtaadii Garxajis Habaryoonis u baneeya kursigooda markooda. Marka aad baad u dhegeysanaysa, waqtigaadaa u badnaa. Maanta waxaa laga yaabaa in waqtiga lagaaga bato oo tiim Kulmiye iyo tiim Kaah iyo reeraha kale kaaga bataan.
Haa, asalaamu calaykum, ma hadli karay ani?
Haa, ku socon, inkastoo heesa ku baxayaan.
Liibaanow, wallaahi horta bini'aadanku runtu ma jeclo, kow dheh. Adiguna nin run sheegayaa tahoo bini'aadanka waxaa iskugu xeeqaysiin run runtaada weeye.
Maba xiiqo walaa.
Soomaali, haa, Soomaali iyo adigan iyo siiba dadkeena Somaliland runta ma jecla. Ya waa sidaad u kala dhigdhigaysa. Aniga igan xitaa Faransiiska jooga waa aniga ku daawanaya hababa subax kastaba oo meel kasta aad joogto ku daba socono oo ku daawanayn.
Oo qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Aniga Habar Jeclaanahay.
Haa, de wakaa.
Ya.
Maanta waa Soomaali walba ma daawatid idaacadda markay soo gasho?
Haa.
Waa kaa de.
Bisinka faanti katreer waan daawanayaa, soo nigan ku shaqaynaya ee codkaagii maalin kasta dhegaysanaya.
Subeer Awalwey ma aha Habar Jeclo.
So
Wallaahi habar jeclaan oo bilaahi waa habar jeclaan.
Habar jeclaynantii.
Muuse Abokor baan ahay weliba.
Uu ka hadlinayaa. Saw xiise weyn, saw xiise weyn kuma haysa idaacaddu?
Bisinka xiise weyn way haysaa. Waxaa xiise weyn igu haysaa su'aalada maad aragtay, hadallada sidaad u kala dhigaysid iyo siday Soomaalidu uga xanaaqayaan.
Good.
Ya.
Cadaaladda sax.
Haa, laakiin dadkeennan runta ama qaata ama ha qaadanina, wixii jiro adduunka unbuu ka hadlayaa. Ninkana waa nin siyaasi oo weyn.
Absolutely, fariid wey.
Qofku markuu siyaasi yahayna wuxuu arkayo iyo wuxuu maqlayo, dadkeena waa u fiirsaday, runta maba jeclaba, beentay jecel yihiin, beenta.
Absolutely.
Beenta iyo dadka maaweeliyo, dadka siyaasiyiintana waa dadka maaweeliyo ya.
Xaqiiq, xaqiiq.
Haa, adduunyadu runta way iska imanaysaa, runtu beentuna waa yar tahay, runtana waa iska iman ya. Marka Ilaahay ha kula qabtee maalin yoomal ayaam adduunyadu waa iska gaaban tahay, laakiin yoomal ayaam baad Somaliland madaxweyne ka noqoniyo, cadaaladana waa iska iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay, Leyla.
Haa, laakiin ha u soo cidna ha u joojinin.
Haye. Haye.
Ha u joojinin, halkaa ka wad iminka.
Haye. Eeg imika inankii su-aashiina weydiiyey wuu baxsaday markuu inantii dhegeystay.
Salaamu calaykum, caaqil.
Ninkii su-aashiina weydiiyey inantaasuu dhegeystay, big buu yidhi.
Su'aal baan hayaa, su'aal baan hayaa, caaqil.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo in adeer. Waxaa jirtay xukuumad baa jirtay si aa usoo baxday aad mataqaanaa aad u taageeri jirtay, aad ugu ololeyn jirtay qolada dee reerkaa Habar Yoonis walaalahana. Marka hadda markay dee xilkii ay ku guuleysteen, adigoo aada isku bedelay oo hadallo badanna kaa dhaceen baa la arkay. Marka waxa ugu weyne keenay maxay noqon karaysaa bay kula tahay? Aad baad umahadsanta.
Habar Yunis baa markay dheragto Ilaah iyo ummadaba ku kufrido ku durdurida. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, aniga su'aal kala qabaa.
Laakiin weliba bay dhargin be mayaga caal uga fadhiya wayna.
Caaqil.
Ay urtii dherigaa usoo urtay. Su-aal kale yaa qaba?
Su-aashaydu, caaqil, waxa weeye.
Caaqil, weli maanaan dhargin, weli ku soco bal.
Urtii dherigaa soo urtay. Haya, urta xawaashkii baa idinku baxay. Su-aal kale yaa wadaa?
Caaqil, aniga su'aal kala wada. Aniga aad baan ku salaamaya, caaqil.
Haye.
Su-aashaydu, caaqil, waxa weeye: weligaa aakhira ma ka fikirtayoo weligaa aakhira waxaad yani hormarsato, yani waxaad shubaysay waanu aragnaaye weligaa aakhira?
Waan ku fahmay. Weliga aakhira ma ka fikirtay? 11 bilood ayaan dadka ciqaabaa, Rabadaantana masaakiintan u naxariistaa. Marka dembigii 11-ka bilood aan galay ayaan bisha Rabadaan ku maydhaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga su-aal kala qaba, caaqil. Banqiga ama qaadkii waa la isku haystaa ka soo degaya, war ma ka haysaa, caaqil?
Habar Jecliyo Habar Yunisba barigay qaad isku haysataa. Marka bari oo dhan qaad baa la isku haystaa.
Haye, ka horgeeda naga daayo, ka waran baanu ku nidhi, maxaad war ka haysaa?
Dee soonan kudhi bari oo dhan qaad baa la isku haystaa baan kudhi. Habar Jecliyo Habar Yunis, Dhulbahante dhexdiisa, reer bari oo dhan baa qaad isku haystaa.
Ha, okay.
Anaa su-aal kala haya, caaqil. Reerkeeni maxaa lagu talisay? Ila marka hore walaaladeen ba la soconno, waa inagaa soo saarnaya.
De waxaan idinku taliyey waddadaan idinku taliyo sidii Habar Yunis tun inaad waa sax, waa sax, waa runtaa walaal, waa runtaa. Dee saxabku ninka daba qaraacdaan ilaa intaan qasriga idin geynayo. Haddii saa tirahdaan aanu garxisnimadii baanu sii fadhiyaynaa oo siyaasaddii garan weydaan, dee dan ciida gala garan maysaane maalinba meeshii aan idinka soo kaxeeyo un gala. Habar Yunis soo kaca, soo kacaanidhi, way soo kacday. Garxajis raacaanidhi, raaca. Ciidagalow soo kac baanidhi, waaye baa tiri. Heeg, marka sidii Habar Yunistu waa in ciidagaloo dhan ii dhegaystay ilaa iyo intaan qasri idinku hubsanayo. Iyagana aana idinka daba keenay waxaan ama ciidagala soo raaca ama walaalaada. Cidlana ma istaagi kartaa Habar Yunis, waayo waxay way garanaysaa cidlada. Haddii Habar Yunis cidlo istaagto, waxay odhanaysaa dadkii reer aakhiraadkaa codeeyey iyo dad dhintay baa codeeyey. Marka way isgaranaysaa. Intay yaabto oo baallaa wax ka yaaco Ayay iyadu way kaa waali badan tahay, adigu weliba dhicitaanka waad u dul qaadataa. Afar jeer inta Faysal Lacuys ka aamusay, Habar Yoonis way waalataa markay dhacdo. Waxay tidhaahdaa dadka dhintaa codeeyey. Waxaa le walaalayaal, yuu dad dhintay codayna miyaad Ciidagalaan wuxu soo helay ee soo raacaysa way kusoo raacayaan. Marka Ciidagalow dhaga nuglow, safka Alcadaala raac, idaacaddaa hoos fadhi, doorkiini weeye inaan idin dhiso. Haddaydaan doonin inaan idin dhisana, halkaa iska fadhiya. Haddii kalena sidii Habar Yoonis u dhaga nuglaada. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil, su-aal kalaan qabaa. Waxaad ka warantaa, caaqil, ina Cali Daarood ninkan ina Cali Daarood ee diidan isla xisaabtanka iyo in odhad la geliyo. Berigii horena intii dambe wax yara taataabto, wax yara qabtay. Berigii horena bahasha saas suun iskaga raqi jiray, ma garanaysaa? Bahasha hantidii dowladda iyo hantidii qaranku wuu ku maqan yahay.
Haddii ina meecaad macdantii Ceerigaaba taallay aan cidina odhad ka gelinaynin, ninka bahgobo biyaha bahgoba Ilaahay siiye odhad ka gelin mayse. Adeer Habar Yoonisay, matuurkaa ku sidateen biyaha Shiinaha iyo biyaha waxa weeye Geed Deeble yaallaa waa maya? Maxaa xisaabinaysaan? Dee miisaaniyadda wixii idinku soo dhacee qaranka lagu rido un qaata. Tunka kuma idaan sidana xisaab iyo hunguriun baa eryanaysaane. Iminka reerkan dhan mayna kan ina Daarood baa laga hayaa iyo shilimaadka yare biyaha ka soo baxaa. Gebiga xaafadda Axmed Gurey iyo Jigjigada hoose ayaa biyo cabta. Inanka maxaa laga xisaabinaya? Xisaabun bay reerkii kaga dhigtay. Waar anigu qaranka u taliyaan idiidhiye, xisaab iyo maxaa la cunay iyo hungurigun hadaydayne. Ilmaadeerayaalow, dadka ka fadhiista, ina Daaroodna daaya.
Libaanow.
Caaqil, qaranka u taliya macnaheedu waxa weeyaan isla xisaabtan weeyaan, qaranka u taliya. Okay, su-aal kale aan caaqilka weydiinaya, waan ka gudbayaa taa. Caaqil, baha gobo mooyaane miyaan dhulka Somaliland dhulkiisa kale miyaanay biyo lahaynba? Ilaa weligood waxaan ka maqli jiray qolooyinka Habarawal naga aamusa Garxajisow yaanaa leyrhka iyo biyahaba idinka goosane. Horta miyaynaa inagu biyo lahayn oo deegaanada kale Somaliland miyaanay biyaba lahayn horta?
Ilaa weligayba intaa noolaa amba waxaan ilaa weligay inta reer barya waxa wadaanu kaadiya.
Hargeysa
Ilaa su-aal baa anigay weydiiyey gooda, adiga kuma weydiine. Ilaa weligayaba intaanu joognay waxaanu odhanaynun carwa cidda ereboodka ka soo degta, iyaguna biyaha. Hargeysana hal erebood bay leedahay, hal biyana waa laga cabeeyaa. Ilmaadee reer baryo buuqan iyo wadwadkan aana kala wadaysaan golaaftanka iyaga run ha moodina eh. Daantana biyaha laga cabaa, daantana waa laga soo degaa. Inanka Sacad Muusena u dhoofaa, uu soo degaa. Biyahana bartaasun baana laga siin jiray. Marka reer bari iyo dad buuraha ka soo degun baa annagana kala gurguraye. Laba biyo uma baahnin, laba madaarna uma baahnin, hana xiijinina.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tidhi biyaha bahgobaa leh, adigu waxaa tihi eraboorkaa leena. Eraboorka adigu maxaa ku tiri? Waxna kama tihid. Nin kastoo yimaadana eraboorka, ninkuu doono, madaxweyne kastoo yimaada waxbuu qofka qofku doono u magacaabaa. Halka Berbere aan laga bedeli karo reer kale laga dhigay, halka ina Cali Daarood iminka caynkaa leeyahay eraboorkan. Marka adigoo leedahay ma timir xabaal taallaa? Marka caaqil, indhahagu ma qabtaan eraboorka miyaa? Laakiin indhahagu waxay qabtaan oo weliba taageero aad
Airportka Cigaal baa ku qoran, magacoodii bay ku qorteen airportka.
Ha, Cigaal ugu qoran yahay. Marka caaqil, Garxajisku ma dad eegas ku muuqdaa oo dee eegas ka xoog weyn?
Dee su-aasha Adigu wixii waad ka biyo dhiijisaa, su-aal maha waxaagu ka bax.
Waay, ka jawaab.
Aqal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aan tooda hore uga jawaabay, sug. Horta airportku waa airportkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaafadda ku yaalana waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Saldanadu hadday halkaa fadhiisato ay tiraahdo airportka aniga ale iyo anaa joogiyo anaa qaad iyo ii baneeyay iyo anaa ka shaqaalaa, dee seenu cumaamadan dhulka nagaga dhacaysa. Marka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland intooda yar inay ilaashadaan weeye, ahna ahna ma nihin. Marka duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka dhan ayaanu suldaan u nahay. Cigaalna hadduu ku qornaado, Xaaji Cabdiwaraabaa ku qoray oo cayladii saldanada ah. Marka dee annaga ay waajib nagu tahay madaxweynaha u qalma in hantida qaranka lagu qoro guud ahaan. Siraaye meel baanu ku qori karnaa, Daahir Riyaale meel baanu ku xasuusan karnaa, Cirana naga dalbada. Xaaji Cabdiwaraab waxaa ninkii ansixiyey golaha baarlamanka hordhigay ee geeyey ee habeeyey ee guurtida iyo dowladda kasoo ansixiyey. Marka Cigaalna maadaamuu hubkii ka dhigay ee 94-kii reer barigii dagaalkana geliyey, dee uu isaguna ina Xaaji Cabdiwaraab Cigaalna habeeyey. Runtii dee qiimo wanaagsan iyo qaayo wanaagsan bay noogu fadhiday. Airportkana walaal qarankaa leh. Suldaan Cabdilaahi baa xadhigga ka jaray. Duke Edinburgh, His Majesty boqortooyada dalka Ingiriiska habaysay.
1954 iyo Suldaan Cabdilaahi baa kala wareegay. Suldaan Cabdilaahina qarankuu ku wareejiyo, waa suldaankii guud ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq.
Laakiin magacu dhib male Liibaan.
Berbere Aan dhameeyo.
Magacu
Magaalada Berberay noqotay. Berbere Ciise Muuse dekeda ka mas-uula, Bahgobana biyahay ka mas-uultay, saldanaduna qarankay ka mas-uultay.
Marka eraboorka ninkii doono yimaada, Muuse ciduu doono u magacaabi kara, kii dambe Cirana ciduu doono u magacaabi karayaa, laakiin Ciro Berbere iyo halkaa cid kale aan reerka ahayn magaca ma u magacaabi kara miya? Maxay tahay jamhuuriyadda noocaasa? Meeshu ma tuulaxa jamhuuriyaddu
Su-aal kale, su-aal kale weliba aan raacsada, caaqil, markaad airportkii dan guud ka dhigtay, Biyaha Bahgobana miyaanay dan guud ahayn?
jamhuuriyaddu ma jamhuuriyad xaafado leedahay miyaa qabiilaysan? Maxay tahay
Biyo xaafad bay ku yaalaan, qarankana lagu waraabiya, xaafadaasaana wanaajisa fadligeeda iyo wanaageeda. Weliba lacagta ka soo baxda 20% waa in loo jaro dadka deegaanka Bahgobiya wixii la degan nawaaxiga. Dekedana waa in Ciise Muuse loo jaro 20%, maadaama ay ahaayeen asaasayaashii dekeda Berbera ama beesha ugu ballaaran ee beesha Berbera. Airportkana cidna yaan loo jarin, maadaamaan anagu nahay dee qaranka dhan aanu mas-uul ka nahay oo aanu nahay saldanadii qaranka. Intaas su-aal kale kuma laabnay, su-aal kale ayaa qabaa.
War Anaa qabanayo su'aal.
Anigaa qaba. Anaa qabay sugan.
Imika su-aal badan galaniyo.
Warmaan ka Warmaan ka tegay laba su'aalun baan caaqilka weydiinaya. War caaqil, waxaan ku weydiiyey, niyow anunta nin Habar Yoonisaan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dowladdii Soomaaliya waynu aragnaayo, waxay ka socon lahday waa saami qaybsi oo cid walba inay iska dhex aragto oo nin muwaadina oo dee madaxweynaha la helo. Somaliland haddii la doonayo in la cadaalad ay noqoto oo reer walba iska dhex inay iska dhex arkaan, balseebaa loogu talin lahaa? Talabaada kale aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, qabyaaladan aynu wadno bal sidii looga takhalusi lahaa. Kolonii Ingiriiska joogaa tahay, dadku muwaadiniinta Ingiriisku dee qabiil ma aaminsane, dowladda ay aaminsan yihiin. Sideeba dadkii looga dhaadhicin lahaa muwaadinimadii iyo inay dowladda aaminaan, qabyaaladana loola dagaalami lahaa? Inuu labadaasaan kusoo koobaya, ku soco.
Su-aasha maalin boqoladii kursiga fadhida ayay weydiisaa. Qoladii shalay lahayd walaalaas Caanood iyo MOU-ga nala ansixiya, su-aashaa way weydiiyeen. Maantana adigoo nin Habar Yunis ay weydiinaya oo Boorama le sidee loo nabadeeyaa, Habar Awal iyo Habar Jeclana loo soo helaa. Shalayna Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Isaaq baa adiga ku deydeeyey. Marka waxaa loo helayaa maalintu adigu aad adeerkaa ka fadhiisato oo aad xisbiyada kala dhisto. Miyaad yeelaysaa? Waa maya. Haddaad adigu diiday, maxaad ku yeelaysaa? Kuwii shalayna adaa diiday, adiguna saaka kuwanaad ka tagto ma ogolid, kuwa maantana dee adiga ku yeeli maayaan. Marka waxaa la joojinayaa maalinta qabiil uu adeerkood iyagu aanay adeerku muwaadin noqon. Marka shalay tole waxa kulahayn Muuse noo daa, waa diiday, adigana cidi kuu dayn maysa Ciro. Marka adigu Ciro iska daa sida Liibaan. Taa waa laga yaabaa marka inaad qabyaaladii iska dayso. Marka anigu qabyaaladii waan iska daayo, adeerkay waan ka hadhay, adna adeerkaa ka hadh, waad ka hadhi weyday.
Marka Caaqil, waxaa leeyahay sanamiyadii aynu sidanay bayn ayaynu tuurnaa miyaa?
Dee waaba sawdii shalay tole aynu diiday Muuse Bixi inaynu dhaganuglaano. Marka adeera cidi u dhaganuglaan mayso, ninba waa mar markuu kula xiran.
Caaqil, su-aal kalaan hayaa. Caaqil, su-aasheedu waxa weeyaan, beelweyntii Habarawal, beelweyntii Habarawal aad bay kuu dhegeysataa iminka, ilaa xad bay kuu dhegeysataa. Kommentiyada markaad akhrido way kaa wada hoos nacamlaynayaan, yacni upside down way isbedeshay, three maxaa la odhan jiray, 90 degree bay isbedeshay, ma garanaysaa? Habar Yoonista way ka didaa meeshoo, ma garanaysaa? Way iska baktiyeen radioga markaad soo gasho. Arrinkaa maxaa ugu wacan, caaqil?
Habar Yunisna dantay lahayd gaadhay oo danteedii way fushatay. Qoladan Sacad Musena isku iskuul baanu hayn, qaarkood isku cusbitaal baanu hayn, qaarkoodna miiska saraakiisha ayaanu ku wada hor ciyaali jirnay iyo Hargeysa Club, qaarna hodheelka Araweelo la odhan jiray 1998 ayaanu ka wada jaasi jirnay, qaarna bakhaaradeedaaba isku xigo, iyaga waanu isnaqaanaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil, aad baan ku salaamayaa. Caaqil, waxaan dhegeystaa mar walba adigoo leh Habar Yoonis iyo Shaydaan hadday isqabsadaan waxaan garta siinayaa shaydaanka oo isagaan la jiraa, isagaa saxsan. Nin Habar Yoonisa baan ahay.
Cirre iyo xukuumaddii waad haysaan, Habar Yoonisna way kula socotaa khaladka. Wixii adiga iyo Cirrena dhex maray, waxaana tahay dee gacantii midigtee lagu tirinayay inaad kursiga adigu Cirro saartay. Haddii aanu dembiga aanu gallay aanu qirsannahay, tan shaydaanka iyadoo qudheeda maxaad ka odhan lahayd? Taasi aad bay nagu culus tahay.
Horta shaydaanka shaydaan ubay sarkaanaane, aadamaha caadiga Ilaahay uu ka qariyey. Marka haddaa marka hore shaydaan wada socoteen, adaabaa ka gardaran. Maxaa kuu geeyey? Mise sixiroole iyo faaliyaato adaa u yeedhanaya oo dhar cas baad u xidhataa? Marka waxaa kuu geeyaaba kaa gardarane. Dee sixiroolaate walaal iska daade. Marka adaaba ka gardaran. Annagu se shaydaanka ismaba aragna. Habar wali habar jeclaan shaydaan isma arkaan. Su-aal kale ayaa qaba?
Waad waasantay, waad waasantay.
Caaqil, anigaa su-aal kala qaba. Caaqil,
Su'aalihiina
berigii aad G 36 u Lukaadi saaxiib.
su'aalahan waalanee nagu wareerisay.
Caaqil, berigii aad G 36 aad duulin jirtay, qolooyinka Habarawal way ku hanjabi jireen oo waxay odhan jireen carbuurta kala jeexan iyo Gabiley agteeda kasoo wareeg iyo Hotel Mansoor. Intii aad isku xisbiga noqotay, intii aydu magaranaysaa, intii ayaad magaranaysaa aad doonta wada korteen, ma booqataayo, ma la magaranaysaa hadda ma fahmaysaa, ma booqataayo, ma la shahaysaayo ya mise weli waad ka yara khayrsantahay?
Mee waxay ogaayeen dee inay Hargeysa isu tallowdo oo daaniba daanta kale u xiisto oon isu xiisno. Marka markanay leeyihiin carkaalay, dee waxay ogaayeen inaan Hotel Imperial iyo Guuleed kusoo koray iyo eriyada, iyaguna masallaha iyo calaamadda ay ku leydhsadaan oo dee midkayba midka kale u dalxiiso. Marka dee intii kursigii iyo gaadhigii jinka aan fuulay, de way la yaabanayna, waxay lahayn car dee kaalay Liibaan oo dalxiiskaagay. Laakiin dee intii dambeyn iska heshiinay, dee way igu yeedheen, waxay lahayn kaalay meesha, dee annaga waaban u xiisay oo dee way isu xiisnay.
Laakiin ma u tagtay? Su-aashaydu waa taa.
Mae gaadhigii jinka darawalkiisi ba iga hor jooga.
Haddaba su-aal aan ku weydiiyo. 2012-kii qiso ka dhacday Tukriga waqtigii Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo hadda muddo laba habeenaba miidiya haysatay, oo ictiraafka Somaliland lagu eedeynayo inay xagaldaaciyeen ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Bal taa wixii ka jiray iyo waxaan ka jirin iyo mustaqbalkooda siyaasiga ah ee dambe waxa yeelayso, waxoogaa bal noo faahfaahi oo noo yara sifee waxaad ka ogeyd.
Isaaq baa la isku dirayaa. Hawiye iyo Xasan Sheekh iyo Fiqi ayaa filinkan usoo dhiibay si Habar Jeclo loo dabagalo, Habar Jeclana ay u xanaaqdo. Marka midnimada Isaaq baa laga sheekaynayaa iyo dalka ha la mideeyo, waana jamba loo soo dhiibay Turkida. Su-aal kale ayaa qabaa?
Wax ma yeelaysaa mustaqbalka?
Ma waxaad leedahay caaqil, ma waxaad leedahay marka
Waaba been iyo jamba loo soo dhiibay Turki. Marka Turkiguna waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii kale waxaa buunbuuniyaana cadowgunbuu la shaqaynaya, cadowgaa soo diray. Marka adiga laftigaaga imika waxaan hubaa inuu cadowga ku soo diray ama Turkiga aad u shaqaynayso. Su-aal kale ayaa qabaa?
War dee caaqilka su-aasha weydiiye, dee haddii kale innagaa weydiin noo baneeya.
Socda, ku socda. Salaadii jimcaan gelaya anigu iyo waan salaamaya dhammaan asxaabtoo dhan.
Caaqil, anigaa su-aal ku haya, cidna su-aal way ku weydiin weyday. Cirro ma daawatay isagiyo meesha joogaan Madubay bay ahayd, isagiyo ciyaarihii halkaa ka daawanaya? Waxaan ku idhi fadhi weyn oo qaaciya fadhiyo halkaa ciyaarihii laanta ka daawanaya, ma daawatay?
Maba daawadayna Ciro.
Miyaanu madaxweynahaaga ahayn? Maxaad u daawan weyday?
Mayaadu adeerkaa yahay?
Choice buu leeyahay dee, qofku choice buu leeyahay.
Su'aal caaqil, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu waa Arabsiye. Waxaan ku weydiinayay xisbiga Hargeysa baynu dee mataqaana Hargeysa ku midaysan yihiin galbeed iyo waqooyi iyo koonfur. Xisbigaa bal ka waran, caaqil.
Hargeysa maba kala maarmayso dee, waaba andinaaju, waa midh qudhaataa, lababa uma qaybsanto. Hadday Arab iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse iyo Ciida galatay, maba kala qaybsanto. Markaa dee daniba way israacinaysaa. Doorkii dhoweytulunbuu dee gaari jina uu nidhin soo fula soo fula rakaabka bari iyo Cerigaabyo meelo daran ka ridayay. Doorkan Hargeysa way isla jaan qaadaysaa.
Ceergaaba aad baa ugu codaysaa qolada Burco iyo Hawdka maxaad iyo caaqilkii xagga hata qoladaas iyagoo qatarto waa kula mide inaad caaqil xaggaad wax u wada maxaa kaasi?
Burcaan u jeeday, Burcaan u jeeday, Burcaan u jeeday. Ceerigaabo ooba buuro gaadhiga Hargeysa ka imaada ma kore.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya.
Hargeysa inaad nooga toodaan ma rabnay, annaga dahab baa qodana. Horta mid waa inaa ogaataa hadee ummad annaga xaqano kuu sheegaya, xaqa horan kuu sheegaya. Ummadda hadda berigii hore intaan mataqaanaa iminka halkan ba la soo gaadhinba, hadee ummadda reer galbeedka, hadee Isaaqa galbeedkuna waxay lahaayeen hadee niman ganacsadayaal ah oo mataqa xoolaha Sacuudiga u dhoofiya. Dadka bariguna waxay lahaayeen haddee ganacsato isku wada xidhno, xitaa qofka haddee guriga gudihiisa jooga hadee inuu laba neef intuu soo kaxaysto hal doono doonta sii raaci karo oo hadee anaga ganacsi furfuran baan leenahay haddaan reer Argaaban.
Waar su-aal ma idiin dhamaadeen? Aan idin fasaxay anigu iyo.
Sida hadalkan dhameeyay kaadidi.
Iska dhamayso, iska wada, waaban sii tegayaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Dee ha tegin, dee ilaa ha tegin ha tegin, ilaa anagu cabaar baan maqnay dee u kaadi.
Liibaano, waxaan ku weydiinayaa. Liibaano, waxaan ku weydiinayaa.
Dhulka ha dhamaysta.
Habar Yoonis Siyaasadda weli ma wada socdaa mise waa kala
Ha dhamaysto kaadi.
Ha dhamaystay, u daayo. Maxaa tiri?
Habar Yoonis iyo Ciidagale Garxajiskii ma kala reebtay mise weli waa wada socdaanoo waa taageersan tahay?
Cero weydii. Su-aal kale yaa qaba?
Adaan ku weydiiyey.
Dee anigu waa dalkii
Maxamed, adigu Dhulbaantaata maxaa kaa khuseeya marka adigu?
Ma Aniga Dhulbaanta miye migu riixaysaa?
Su-aasha kuma khusaysa.
Waana ku riixina. Yaa kale su-aal qaba?
Caaqil, anigaa qaba. Aniga su-aashaydu waxa weeye, caaqil, weli go'da yar iyo go'da weyn ma booqatay?
Go'da wey, go'da yar waan booqday, go'da weyna waa meeshii lixda midha waxa laygu weydiiyey.
Yaa lacagada ku weydiiyey? Yaa lacagada ku weydiiyey?
Degan dee, dadka degan, dadka degan.
Go'da yarna si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen.
Horta ninkaas su-aal baan weydiinaya, Hawdow.
Go'da weyna laxoox.
Muse Cabdallah ku weydiiyey, maxay ahayn kuwiyaad sheegi jirtaa, maxay ahayn jufadii yareedaad sheegi jirtaa, caaqil?
Waar Xola afkaa u gelin caaqilkii saasuu kugu sheegay.
Adu kuweta, Hawdow?
Ma anigu?
Ha, waa qosol baa ku dhufatay.
Anan G36 aan ahay. Caaqilkaygu wuxuu igu yidhi G36 dhinacnaba ha u dhaafin.
Ha jiid.
Ee u kaadi yaa.
yaa ka Maya, aad baa u qosashay. Goodana waa soo qaaday, marka waa inaad noo sheegtaa.
Adigu Muse Cabdallah tahay, saaxiib.
Maya, waa inaan waxaan kugu dulqaadano noo sheeg.
Sidee kugu dulqaadano?
Maxaad ku qosashay?
Qosol baa aad ugu dhufatay Liibaan.
Haa.
Liibaanna waa hor dhigtay baasha.
Haa.
Liibaan dee wixii uu kala kulmay buu sheegay. Caaqil soo sidaa maaha.
Somaliland maan ka tirsanayn dee.
Oo miyaan go'da yarba oo miyaan Oo miyaan go'da yarba been ka sheego?
Ninka waad hor dhigtay qosol waa ku dhufatay.
Ila go'da weyn baa dee laxoday weydiisay.
Dee bale uu damqanayaa, ka waran.
Dee Liiba aqli ninkaa weydii horta, waraysa horta.
Waa ninkani waa Habar Yunusti.
Dee waa habeen, waa kuwee wey
Caaqil, berigii ma garanaysaa aynu buurta kori jirnay? Nimankaasi niman caanaha geela Yaa.
Way dhamaatay sheekadaas, way dhamaatay. Way dhamaatay sheekadaas, dabuurtu waa laga yimid. Imaka maxaa imaka su-aal weydiin kale?
Mar anaa su'aal weydiinaye, odaga malaha hawd waa kala dhamaatay.
Ayay weydiiye, go ahead.
Caaqil, caaqilnimadaadu waxay ahayd Garxajis bay ahayd. Markii aad xukuumadda Ciraad qabateenna waad ballaarayso, waxaad tidhi caaqil waxaan ahay Somaliland. Berri haddaad xukuumadda Ciraad heshiisaan, caaqilnimadii Garxajis dib ma ugu soo celinaysaa ee lookalka ahayd?
Markii bakooradda layla dhacayay bay koofiyadii ku dhacday Shiraaqle. Waa haddii isla koofiyadii Shiraaqle laga soo helo. Kolley mid Mr. Cabdallah baa qaatay baan u malaynaya. Mar haddii koofiyaddaa la waayey, Dee mid cusub aan bacadlaa ka soo iibsaday, ciddii suuqaan ka soo iibsadun baan dee isu saaray. Marka tan dambe intuu Isaaq tuurayo dee iska suga. Tu kale ay saarane. Taana markii koofiyadda lala dhacaya bay duusho dee kolley Muse Cabdallah malaa goda u qaatay lamaba soo helayo.
Caaqil gawaamay.
Su'aal kalaan raacinaya waa iga dhamaatay aniga.
Muse Cabdalle Koofiyadda ha laga soo reebo go'da.
War hal su'aal baan raacinayaa.
Muse Cabdalle koofiyadda ha laga soo reebo. Muse Cabdallow, koofiyadda caaqilka u soo celiya.
Waaya, caaqilku wuu jawaabay, su-aasha uu ka jawaabay. Mid kalean raacinayaa. Caaqil, waktigaad mucaaradka ahayd ee xukuumaddii Muuse Biixi aad dhaliilaysay, waa lagu sacabtumayey dadka maanta mucaaradka kuwa ah ee xukuumaddan maanta ay joogtay ee muxaafidka ah shalay sacabkay kuu tumayeen. Maanta aad Cirra iska soo horjeedaan oo xukuumaddiina aad isdiidan tihiin, khilaafna jiro, aad baa lagu nacay. Marka ma la odhan karaa malaha xukuumadda hore yareel baxsaneed oo tan xoogaa waxaad moodaa waanay samayn macnaha tubaraac?
Fanaaniintu waxay maalin walba ka heesaan arooskii jira. Aroos laguma raaga, lagamana raaga. Arooska Habar Yunis wuu dhammaaday. Kii Habar Jecle iyo Habar Awal iyo reerahaasaa mashxaratamaya. Marka Habar Yunis filinkeedu da u dhammaaday. Marka ana fanaan baanay. Marka dee fanaaniintuna waxay ka heestaa un arooskii kolba jira.
Caaqil, anigaa su-aal hayaa. Mar dhoweyd waxaad tiri reer Hargeysa way surantay baa tiri. Markaasaa waxa aad tirisay reeraha Hargeysa degan sida adiga kula muuqato. Waxaad tiri Arab ayaad magacaawday, Habar Awal, Ciidagale, Isxaaq. Aaway dadkii kale, caaqil?
Cid kale Hargeysa degtaad uma taqaanaaba, intaas unbaa degtay.
Iyo Gabooye.
Sidaad waxaa leedahay caaqil, maad xishoonayn yaa akhi caleyk ya akhi.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
See wax u wadaa Habar Yunis say u dhantay Burco way kasoo gurto, Hargeysay maanta fadhidaa.
Hawdo caaqilkan afsaalina dar wax yar
Waa marti, waa marti hadday soo guurteen.
Waa martiya.
Hawiye ba Xamar buu ka Hawiye iyo Xamar buu ka soo guuray iyo eelayduba guryaha kale ku jiraan. Arday badanna
Imika ma dhiga dheera dib u saaraysaa Habar Yunis.
Arday badanina karay ku jirtaa Boorama. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqilka anaa su-aal weydiinaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa imise sanaad ku jirtay siyaasadda, xilimaad bilowday, intaad ku jirtay laakiin siyaasadda xillimay kuugu naxdin badnayd, xillimay kuugu farxad badnayd?
Maalintuu Cira ay xidhay bay igu farxad badnayd, maalintii xidhayna way igu naxdid badnayd.
Maalintuu Muuse Biixii la riday maanad farxin?
Maymay, maalintuu Cira loo dhaariyey bay igu farxad badnayd, maalintii xidhayna way igu naxdin badnayd.
Okay. Waay.
Waayahay, caaqilka su-aal baan doonayaa haddii ku soco, lakiya ku soco walaal.
Walaal su'aal ma weydiin karnaa qolada Asalaamu calaykum Liibana, waa ku salaamay. Inaad ra maalintii airportka lagaa celiyey anigu waxaan ahaa dadkii kusoo dhaawacmay. Aad iyo aadna uga xumaaday. Markii lagu xidhayna jeelka waanu nimid, timid. Waan nala celiyey. Hablo badan oo beesha ninka qolka haysta yahay baanu ahayn. Marka aad baan horta uga xumaaday wixii dhacay ee kusoo gaadhay. Dee dowladdana adaa nooga dhadhawaayo hawshaa watay, waanad iska hor iman kartaan, waanad isku wada heshiin kartaan, laakiin dadka iyagaasi waxaanu noqonay dawacadii budka la kulantay. Markaad adigoo halkaa naga maagayaanu maqalno calooshaana xanuunta, anigoo weliba weli bruiskii lugteyda uu kusii yaalo iga soo gaaray, dhagax lugtayda iga soo dhacay. Anyway, regardless of what idinka dhexaysa dowladda, annaga markasta caaqilkaygaa tahay, marka ha naga saarin beelaha aad caaqilka u tahay simply because of few people. Ka baxay.
Adigo ayaa?
Anigoo ah gabadh Habaryoonisa oo Muuse Cara ah.
Dee anigu Habar Yunis baan haystay, Muse Carre ma haysan. Muse Carre waa bacawrala islaan kalaa dhashay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, haddaan si kale su-aasha kugu dhigo, reerkii Habar Yoonis, walaalka Siciid Garxajis iyo Ciro waad israacisay. Ciro waa shaksi, Habar Yoonisooda waa beel ballaaran. Ciro mar haddaad siyaasaddii iyo xukuumaddaas haysaan, Habar Yoonistiinaad raacisay, haddiiba aan kula kaftama Sheekh Mustafo ee Soomaalidu tiraahdo waa ninka keliya ee Soomaalida u dhexeeya, waxaa tirisan aad loo dhegeysto.
Haddii aanu kuu soo dirno oo ergada uu ka qayb galo aanu kuu soo dirno, ma aqbalaysaa saan u heshiino?
Sheekh Mustafa siyaasadda ha soo gelinin, waa culimo, culimaduna siyaasadda ma soo dhex gasho. Anigana cirana dee laba qof oo isjiiray baanu nahay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Su'aalaha weydiiya dee.
Ha, anaa dib ugu su-aal ugu noqonaya. Caaqil, afar reer baa sheegtay inay Hargeysa degaan. Reero kalea jira laba xildhibaan kala soo baxa oo laba xildhibaan. Reeraha kale oo habareysa oo xildhibaan labada xildhibaan kala soo baxa Hargeysa, kuwaasi na waa reerka dhan oo xildhibaanada kala soo baxay, kala soo baxaya kuwa xaggaad kusii daysay.
Caaqil waa ku salaamay.
Deegaan iyo waxa kala duwan dee dad magaalada degan. Marka Isaaq baa xaafadda Hodan la yidhaa way degaan magaalada Muqdisho, laakiin dee deegaan maaha.
Sidee marka labada xildhibaan ula soo baxay haddaysan degaan ahayn?
Magaalada Muqdisho golaha deegaanka waa la ogoliyay inaad xaafadda Hodan ka soo baxdo adoo Muuse Cara.
Dee suldaanka guud ee Isxaaq baa, Suldaan Xiiri baa yidhi Habar Yuunistu way sharaxi kartaa, codkana siiya. Waa annagaa kusoo maad dhegeysan khudbadda Suldaan Xiiri? Suldaan Xiiri baa yidhi sharaxa waa loo diiday berigii hore golaha deegaanka, caaqil, waa loo diiday, laakiin suldaankaa fasaxay.
Maya, Hargeysa Hargeysa
Suldaan Xiiray. Suldaan Xiiray waayo waa qolaba markaa Suldaan Xiiray.
Waa nin dee Isxaaqo ee Yusufa.
Habarweys maya.
Habar Yunis Isxaaq waan Habar Yunis.
Waxba ha inagu celcelina magaalada Arab iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse Ciidagalaa degane inaga wada iyo Gabooye. Su-aal kale yaa wada.
Maya Horta markas kuraasida la qaybsanayo magaalada Hargeysa, haba Isxaaq carinta la siinbu ayunbu Habar Yonista Isxaaq sii siiyaa, wax Habar Yonis gaar loo siiyaa ma jirto marka hore. Haa.
Sax.
Isxaaqunbaa kuraasida siiya ee iyagu waxay gaarkooda u qaataan maaha.
Waa intaa waa intaa ha ku rafanina, waa intaa bes, way dhanta.
Kayse u fahansii, u sheeg, u sheeg Kayse.
Isxaaq owl magaalada laynaguma haystaa, xiiqina way naga xaraabaysan.
Okay, Isxaaq waxay doonayaan maayarka Hargeysa. Labadaa xildhibaan waana wato, haddaan cidaan doona la qabta ka warraba iyo codkaygaba waxaygaba meeshaan doona haddaan la gala ka warraba.
Dee malaha Mala Hargeysa Burcaad kala garan weyde.
Dee xaggee degtaa adugu?
Dee labadaa xildhibaan aan watay iyo dadkii u codeeyeyba haddaan xaggaa la qabta, meelo kale la qabta ka war.
Labadiiba manad hubin maanta mar garxadsinimada lagu helay.
Waxaan ku weydiinayaa, nin siyaasi baa jira la yidhahdo Jaamac Shabeel, ninkaas wuu xidhan yahay, adoo ka hadlaya maanu arag. Bal hadda ninkaa muxuu ku xidhan yahay? Xaqdaro mise xaq buu ku xidhan yahay?
War macana beri la sii daayey miyuu
Miyaa la sii
wadada waa way hurdaan, maxay ahaayeen?
Kaboosto miyaa la sii daysa?
Waar dee sootii la sii daayay ma dib baa loogu celiya walaa?
Waa kii horun bay ayay ogi.
Oogay dadka way hurdaane, soo dib baa la sii daayay.
Caaqil, su-aal baan ku weydiiyey horta Habar Yunis sidii xilka u kortay aba Yesu.
Caaqil. Caaqil.
Yesu Axmedow.
Caaqil.
Su-aashaydii ugu dambeeyey ayaan weydiinayaa nin halkan ay dejiyey. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa Marokay ka waran gabdhihii Marooka, caaqil?
Ninkan waa dooqsan yahay hawdkan dee waryaa, hawdkan waa su-aalihiisu waa maayaan.
Waa dowqsan.
Beri hore aan sheegay ninkan.
Caaqil, wax su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ku celcelisay gooda weyn, gooda yar, maxaad baxlaa u simi weydo oo tayadaad uga tagtay Gawaama iyo God Waraabe?
Igu celi.
Waxaan ku iri gooda weyn iyo gooda yar, labadaas unbaad booqatay, Gawaama iyo God Waraabe, maxaad baxlaa u simi weydo?
Waa meel deegaanada kale Muse Cabdalle.
Iyo Godwaale maxaad baxalaa?
Waan maray, waan tegey. Gudubi, Goama, Goda Yar, Goda Weyn, wax waan tegey. Waxa Goda Weyn baa ugu xusuus weyneyd lixda midha lixooxa. Su-aal kale yaa qaba?
Liibaanow, shaqo aad iyo aad u badan baad soo qabatay.
Liibaanow, xisbigii
Ma isleedahay waqtigii aad ritaayarka aad geli laheedaa la joogaa?
Oo ina yar baan shalun baan guursaday, maxaa retiredka 65 baa lagu galay.
Cabdiraxmaan Ciiru ku mooday.
Ma isleedahay waqtigii horta waa la taagan yahay mise waa haa amba maya?
Adeer, bidaarta Habar Yunis baa iga soo saartay, 40 jir baana.
Yeah. Haye, intaas baan ku weydiinaya aniga.
Liibaanow, ilaa xilligee ayaad xisbigii Kulmiye aad soo celin doontaan?
Rabadaan wixii ka dambeeya.
Caaqilka waxaan weydiinayaa anigu waxaan leeyahay caaqil, haddii aad ma garanaysaa markii hore kaarhkii garxaajisnimadu inoo shaqeeyey, imika mid ciidagalaa ka waran, ciidagalo khaasa ka waran, ma inoo shaqeyn karaa? Oon dee reeraha kale oo kalena kaxaysano dee Habar Yoonisoo keliya maahe.
Haddii Garxajisaa tirahda Habar Yunis way kala shaqo tegaysaa, ardaayaday raacaysaa. Laakiin markaad Ciidagala wax ku doonato, hadhowna waa inaad tirahdo un qoladan walaala ahayn meye Habar Yunis amahdaydi meeday. Haddaad saa u shaqayn weydo tirahda Garxajisow doorkan halkan aynu nay, way ka hoos tusaysaa adoon ogeyn, deetana sacab Garxajisay kula tumaysaa. Laakiin waa inaad tiraa Habar Yunis soo abaabula anigoo Ciidagala ah. Laakiin marka ay Habar Yunis dhisayso waxaad tirahdaa Garxajisow, deetana Ciidagalaa dhegnuulaanaya. Laakiin haddaad Ciidagala dhisayso waa inaad tirahda Ciidagalow, deetana tira Habar Yunisayna soo raaca. Saasay u shaqaysaa. Waayo Garxajisnimada waxay daacad ka tahay Ciidagale. Qolada kale markaa waa inaad Habar Yunisnimo ku raadisaa.
Liibaanow, Ciidagale waxu dabalis u diidan ma arag qaybta in ay sharaxaan ama codba ma arag wax u diidan. Balaayadan kuu muuqata maxay tahay adiga?
Waa tii intaad 2000 oo wiil iga dishay Xirsiqani uu Suldaan Maxamed oo Abubakar jooga u weydaartay. Waa tii afar jeer oo Faysal la daawanaya uu dhacay. Waa tii kuu kaliftay inaad daroor dagaal ka rido. Waa tii Liibaanoo kuu keenay intaad isugu tagtay ilaa iyo sanadkan aa ku eryanaysaa idinkoo xidhoo dilay oo eryaday, bidaarna uu idinku yeeshay. Marka haddaad weli i weydiinayso, waa taa dameer xumadaad weli haddana igu sii weydiinayso.
Liibaanow, taas waa karbaashe. Liibaanow, taas waa meeg caadiye.
Liibano, waxaa ku dartaa Liibanow, eygii khaniiska ahaa nimankiina khiyaameeyey. Waxaa dhacday sheeko qurbaha, nin ciidagalaaba eyguu lahaa musuntoo simaanadii buu ahaa.
Maxaa ka wadaa adigu? Waxaa naga daa waxaa.
Mid Habar Yoonisa u yimi ama isu.
Ma sheeko dhadhan xun baheed?
Qof war qofku sheeko xumaaya muxuu ahaa?
Horta caaqilku waa siyaasi, siyaasiguna kolba meeshii uu dantiisa u garto ayuu gelayaa. Xisbigii uu arko in uu wadanka Somaliland wax usoo kordhinayo ayuu dee siduu Cabdiraxmaan Ciraba usoo saaray ayuu usoo saarayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya anigu. Asalaamu calaykum.
Marka reerna maaha ninkan, waa siyaasi. Siyaasiguna dee waa kolba meeshii ay u jeedin buu loo jeedinaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, caaqil.
Berigiisteeda kala garta dee siyaasadda iyo qabiileysta iyo qabiileysta.
Su-aal baan ku weydiinaya, caaqilow. Waxaan ahay nin gobolka Saaxil ka soo jeedo, Muse Cabdullah, ma fahamtay? Cabdiraxmaan ma la dooranayaa shanta sannadood ee dambe mise lama dooranayo? Intaasaan ku weydiiya anugu.
Cabdiraxmaan Garxajis midaa dhisay, Habar Jecloo bilaa xisbiyaa dhistay, Gadabuursoon 35 carruur laga dilin ayaa dhistay. Marka intii midna ma joogto. Waxa qudhaatee yaallaa waa Habar Awal. Habar Awal la kulmiyay ku dagaalamaysaa. Hadduu u diidana waa la col. Intii Muuse xasuustii Muuse iyo xisbigu u diiday ayaa isu raacaysaa. Marka magaaladay dhinac ka raacaysaa. Xisaabtaa daraaddeed markaad isu geyso zero baa usoo baxday. Quruun cusub oo qarankan ku noolna ma taallo.
Haddaanu ictiraaf ku guuleysano oo ictiraafku hirgalo oo ayna ictiraafaan dowladahoo dhani, miyaana Somaliland oo dhani na dooranayn?
Somaliland waxa la yidhaha ma jirtee, beelaa taallaa. Marka Faysal Cali Waraabe filinkiis baa durbaan u tumaysaa. Somaliland kitaab Ilaahay wax generaala generaal ma jire. Somaliland waayo, Somaliland waayo.
Madaxweyne hadduu ictiraaf ku guuleysto, miyaan la dooranayn? In adduunka markuu qofku ictiraaf keeno waa la doortaa.
Adeerkaayoo kaa horreeyeyba ayaa ku 6 bilood Isaaq ugu keenay dowladnimadii. Habeen looguma darin, Boorama la geey, waa laga xayuubiyey. Kane muxuu dheeriya?
Kaasuu iska system u ahayn oo dadka hadday imaan imaanba way imaan lahaayeen dadku marka wadanka la soo galay, oo dulcad baa laga yimi, oo daroor baa laga yimi, oo dadku waxba may haysan, oo way gaajoonayeen, oo technicay siteen, oo nin walba reer buu ahaa siteen, oo nin walba reer buu ahaa, oo qori buu sitay, oo cid maamulaysa meesha may jirin. Beelaa loo kala fadhiyay. Markii dambena dee waa tii la istilay. Dee markaa wuxuu kusoo begmay adeerkay meel dee aan waxba oolin oo magaranaysa ummadda jabhada ayuu dee hogaaminayay. Markii dambena dee waa laisku wada tuko. Markii dambena dee taqanqalaan ka baxnay. Markii dee hawluhu ay dhimaan waayeen, cid waliba way la socotay. Isaaq baa dhinac naga wada ahaa, Garxaaskana sheegaysaa dhinac qaar ahaayeen. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan hawlo badan baanu soo marnay, laakiin iminka maanta kursiga waanu adkaysanaynaa. Wixii toy nadamaca uma joojinayno, wixii nagu soo doonta uma joojinayno. Waa inaanu 15 sannadood fadhinaan ugu talagalnay haddaanu nahay meesha aan kasoo jeedno.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan.
Marka waxa weeyaan dee maxaad ka odhanaysaa markaa taa?
Ay Waxba ka odhan maayo. Qoladii hore laakiin way qurxin jirto, laxan bay saari jireen. Boqol gabay haddii ay tirshaan Muuse bixi maayo. Etiyo Muuse Cabdalaysan oo aad moodo idihii iyo laxdii inay kasoo urayso oo buurtii saaran unba qayaxan weeye. Waan samayna, waan samayna, waan samayna, soo laxamee sidii Subeer Awal. Su-aal kale yaa qabaa?
Ah, Liibanow, ninkan wuxuu ka wadaa sidii tii hore oo kale maaha, laakiin maanta dhammaan ciidan badan baa qoranay, cid naga qaadi karta male maaha, ma jirto, maantana waddanka haysana ayuu leeyahay. Dowladdii Cabdiraxmaan iyo tan isku mid maaha, wax badan bay kula duwan yihiin. Miyaanay kulahay inay runtii tahay oo wax caadiya uu kuu sheegay ninkani?
Wallaahi kuwa laxanka qaraacayay, muusiga tegayay, xarunta fanka iyo fanaaniintaba tegayay, dee runtaasunbaa ula ekayd gitaarka qaraacaya. Marka adna waa kuula egtiyey isagaba.
Maya, anigu horta waxaan aaminsanahay haddii laga qashqashaado in bahashu aakhira ka dhacdaba. Tani waa aaminsanahay, waa taa wey. Dee oo meesha haddaan isku xusmeynayn, hadda Cira wuxuu jooga laba sanad ma gaarin. Aqoonsigiina waa keenay. Hadday bahashu sidaa ku socoto, hortaan aaminsanahay waxay tahay Xamar laga rida bahasha. Meesha lasma xukumi karta moogta.
Xamar yaa ka ridaya markaa macnaha?
Annagaa ka ridaynaa, ha, annagaa ka ridaynaa.
May kayso, anigu waxaan leeyahay eeg eeg meesha hore, eeg eeg kayso, imika waxa weeyaan baashu baashu eeg horta kayso, waxa weeyaan baashu haddii halkan dhexa taalo iminka bari barina
Ha bahashu
Waxay iska aaminsantihiin iska aaminsanaado.
maan eeg eeg barina maanaan geyn.
Waan salaamaya dee su'aalo way noo dhammaadeen.
Eeg horta, barina maanaan geyn, galbeedna maanaan geyn. Meesha waxay taallaa kubadda halka masawada halka dhexay taallaa, dhexdeedaasay taallaa. Waanu ka ilaalinay, waanu ka ilaalinaynaa qoladii galbeedka iyo qoladii barigaba labadaba. Tan anagu filinka iyagoon soconna waa taa halkaa dhexe Berbere markay iska joogto, dhinacaana uma ogolin, dhinacaana uma ogolin, labada waan soo daawanay madaxweynayaashoodii. Markaa saasaan anagu ku talagelinaa iminka oon ku dhidabada ku aasanayna inaan waxbana dhaafin.
Waa shax wanaagsan. Waa shax wanaagsan.
Ha, shax wanaagsan weeyaan. Marka madaxweynayaashii waanu soo aragnay, galbeedna ma doonino, barina ma doonino.
Waayo waa shax wanaagsan oo Waayo waa shax wanaagsanoo markay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse noqoto, Ciise Muuse cod badan, codkii badnaa iyo kii Habar Yunis marka la isku daro, dee Somaliland markaa intii waxba ma joogaan.
Ha.
Waa shax wanaagsan ee shaxdaa inoo haya. War cid kale su'aal may qabtaa?
Way daaleen bamaaliba iska saxeexaan.
Warkaas waa dhigay, aad baan idiin salaamaya.
Ha, way daaleen dadku, waa dadku way daaleen.
Aad baan idiin salaamaya.
Waa kiisa maa xidhaysaa?
May, xoogay waa jooga.
Muse Cabdullah xilkii inay ka dedegaan buu aamin leeyihiin.
Kuwee?
Kayra dee Saaxil ugu qornay.
Meeshu kacaan bay noqonaysaa niyow.
Ya.
Kacaan baa meesha laga dhigaya, ma garata?
Eh.
Saasay Muse Cabdulla noo sheegay meesha inay kacaan noqonayso, ma garata?
Muse Cabdullah waa good bay kasoo guureen.
Jamaal baa kaaga jawaabaya.
Jamaal waa kee? Ma Jamaalkii waa laba dhul ma soo noqotay.
Hadda Hadda buuq loo gelaya hadda.
Ninkaas waa
Buuq haddaa la ogolaya buuqa hadda. Hala waasho hadda hala waasho marka.
Wallahi meesha Meesha waxaanu doonaynaa in horta waallo Sacad Musaha, Ciidagalaha, waxaasoo dhan inaanu waallanu doonaynaa, waayo because in badan baynu waalaynaa caasimadan iyo waxan, ma fahanti? Marka waxa weeye filinkii waanu fahnay, riwaayadahoodii waanu fahnay, annaguna waanu gacan furannahay. Mar haddaad gacan furan tahayna dee dadka waad qabsanaysaa, halaale wax kaa galay ma jirto, waad ku dhex ciyaaraysaa. 100 baanu dilaynaa, lacag baanu qaybinaa haddaanu doonno. Maxaa kala jira? Wixii naga hor yimaada cagaftaanu jabsanayna.
Waxaad leedahay waxaan deynayna male baad leedahay.
Waxaa loo jeeda markaad gacan furan tahay cid walba kuu shaqeynaysa.
Eh,
Laakiin haddaad gacan furnayn waa laga hor imanaya.
Laguma maqlo.
Waxaan ku haddaad gacan furan tahay baan ku cid walba waa qabsan, cid walba kuu shaqeynaysaa.
Waa garta.
Haddii laagan gacan furnayn oo aad meesha soo qufulatid sidii Muuse, dee cid walba kaa hor imanaysaa, waxba bixin weyde.
Marka hadda qolyahana meesha qabsada waa gacan furantii.
Absolute.
Haye, oo dee saas wax u daadinaysaa.
Dee haa, qofku ku shaqa haddaad lacag haysatid kayso cid walba waad fangareyn karaysaa oo qof walba kuu shaqeynaya, fadhigaa lagu shaqeynaya.
Wareede wax gacan furan inaad ma arag wasaaradaaba.
No, de me dadkan de dadka yaa dadka loo baahan yahay weeyaan ayaa wax loo dhiibaya ee wax wadi karaa, mashiinada wareejin karaa.
Haye.
Qof iska meel iska yaroo sako oo meelahan dhow ka shekeynaya sila caraysta badda, dee waxaa looma baahna.
Xagee joogaa markaa dadka wax kasta wadi karaya?
Dee way joogaan, gudahay joogaan.
Wadankii?
Haa.
Haye.
Haye.
Oo marka waa dad qaasa wey oo
Waa dad khaas oo dee mamarisa oo xeeraha laga soo ururiyey oo qarsoon.
Oo qarsoon.
Haa.
Oo waa loo darayaa un.
Oo habeenkii unbaa lala shiraya, habeenkii bay shiraan kuwaas, maalintii ma shiraanba.
Waa garta.
Haye. Dadkan way iska wareegeysanayaan.
Marka maalintii lama arkaba.
Ama lama arka, waa habeenkii.
Maxay yihiin kuwaasi? Ma dagaalka samarada Ciisaha dagaalamaya oo aan ciidamo ku dhiman oo kalaa?
May.
Galbeed samarada Ciisa isdilaa wax weli qof dhintay ma arag, taasoo kale ba wixiinu.
Ma waa siyaasad taa ka gudboon oo la yidhaha siyaasadda qabo baa la yidhaha.
Waa garta.
Oo qosola afkaa lagu cadaynaya.
Xagee laga soo
Afkaa lagu cadaynaya ilkaha maaragtay sida gaalada soo matiraa dadka afka u caddeeya.
Ha.
Waa tabtaasoo kale.
Xagee laga soo minguuriye markaa?
Waa siyaasado waaweyn, yuhuuddan imika kala soo yuhuuddan simiraarka ugu tagnay.
Waa garta.
Ha.
Horta balaayo waa tihiin oo Raashiyana waxba ka soo noqoteenoo inagiyo Xamarna ku tuhmay, Israa'iil baaba noo geysay, waabana fogeyseenba.
May, Xamar iyada Xamar sidaan u galnay maad garanaysaa?
Ha.
Xamar waxay nagu odhan jireen, Allah yaay, Xamar bay nagu wadaan, Isaaq oo dhan caynkan caynkan, anaguna dan baan lahayna mogta.
Haye, Israa'iil baa naga rideenba.
Annaga lacagta ka urursanay ee Jabuuti lacag ka qaadanay ee halkan nidhi Soomaali weyn baynu nahay oo xaggana sanu samaynay, filinkeena way fahmi laayba macal kuwii Isaaqa baan fahmi waayey.
Waa garta.
Anasoo kuwii Xamar u socday maxay xaggan ka doonayaan?
Haye.
Meel aan balaayaba ogeyn baan ku hilaacnay.
De wataan la yaabayba siyaasaddii waa Raashiyaan baaba siriyey.
Marka macal kuwii Xamar baa barooranaya, Jabuuti baa barooranaysa, Soomaali oo dhan baa kacday, kuwii Etoobiya kacay, kuwii Kenya kacay, hoogaya hoogaya bay qaadeen iyo baroor weynow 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 la iskaga tegaya, taasoo weliba gantaala ku hadheen ka waran.
Saaxilkaa ku qoran Ciise Musaad.
Muse Cabdalle.
Muse Cabdallahu maxaa saaxiib ugu soo qorata markaa?
Soo magaalada ma nihin.
Magaala ma degtaan?
Maxaan u degi weyne?
Waliyahow maareeyaha dekada adoo ah maarag, maayarka Berbera maarag adoo ah.
Wakaaladda biyahan haystaa, waxaan haystaa waxaan haystaa Barasaab xuseen, dhegeyso horta, barasaab ku-xigeenkan haystaa.
Laakiin maayarka Berberana maarag maareeyaha.
De waa ku xigaa un. Xagga horun baa laga yar horeeya, dadka waa isdhalay ma.
Marka maxay tahay waa ku xigaa?
De waa ku xigaa, waa deegaanka lagaga badan yahay, laakiin de waan ku xigaa. Chicken galaaskii baan ahay.
Ciise Muuse iyo Habar Jeclo labada waxay yidhaahdaan Berbera Ciise Muuse iyo Habar Jeclo way degtaa, laakiin adigu waxaad tirahdaa Muuse Cabdillah dega. Maxaa Garxaaska ama Habar Weyse aad tuurta u saaran weyday? Maxaa sababay taa?
Eeg, Muse Cabdallaha maayarka iyagaa ku xiga, barasaabka iyagaa ku xiga, wakaaladda biyaha iyagaa haystaa, maareeyaha waxa weeyaan waa ka saddexaad, amaha waa ka labaad. De muxuu doonaynaa?
Ha, su-aasha kuweydi maxay tahay? Habar Jeclo waxay tirahdaa Habar Jeclaa degtaa, Ciise Muusena wuxuu yidhahdaa Habar Walbaa degtaa, laakiin adigu waxaad tirahdaa Muuse Cabdillah dega. Maxay tahay? Ma Ciise Muuse baan ku yidhi sidaa dhahaya?
Mayda Ciise Muse waa waxa weye majority-ga daanta la
Kama hadla majority-ga.
Ha.
Muse Cabdalla haddaad tahay, maxaa u tirahdaan Muse Cabdalla Berbera dega, halka Habar Jeclana tirahda Habar Jeclaa degta, Habar Walba tirahda, Ciise Musena yidhahda Habar Walbaa degta? Maxay?
Waxay ka dhigantahay te Burco kale ka dhigantay de.
What's the difference?
Burco soo Habar Yoonis ma deganaa, Habar Jecla ma deganaa, Ciise Muse ma deganaa. De waa saas, waa saas un de.
Laakiin adigu ma tirahdid Habar Garxajis baa dega ama Habar Yoonis baa degta, waxaad tirahdaa Muse Cabdalla dega.
De Muse Cabdalle, de Muse Cabdalle marka hore Muse Cabdalle waxa weeyaan, de waxa weeyaan waa awal raac Muse Cabdalle odayaashiisii sookii lahaa gabayga ku jiray. Marka de waxa weeyaan xaggan de Muse Cabdalle Ciise Muse lama kala gartaba.
Marka maxaa kuu diiday Garxajis baa dega ama Habar Yoonis baa degta? Maxaa kuu diiday?
Mayda maba de tanaa afku nagaga bartay.
Haa, oo afkaa bartay.
Afkaa bartay weeyaan.
Haddaba waa sababta ku-xigeenka u noqotid, aad u noqotid maayar ku-xigeenka u noqotid. Waayo haddaad Habar Yoonis Garxajis u dejin lahayd meesha aad saas kaa samayn lahayd. Habar Jeclo wankii wixii ka horreeyey may deganeen meesha. Meesha waa inadeeraa ku abuuraa lahayd. Haddaad Habar Yoonis ku abuuri lahayd, maxay Garxajis ku abuuri lahayd? Maayarka ma kula inaad maayar noqon lahayd ama maareeyaa dekada noqon lahayd?
May weligeed ilaa Ingiriiskii ilaa Siyaad Barre Ciise Muse ma mayra. Cid kale waxaan kale lagu sheego waa been runtii haddaad doonaysid.
Maxaa cid walba u dejin weyda saad aad maayar ku qodatid ama maareeyaa dekada aad ugu badan weyda?
Dee waana ku noolaanayn, hawdku kuma noolaanayaan, hawdku kuleylka ka cararaya.
Miyay ku bakteeraya?
Cimiladaana la qabsanayn.
Mise adigaan u ogolayn?
May, cimiladaana la qabsanayn, ma ogola.
Waayo, bool baa tuuraya marka ii keen. Mudgal bool baa tuuraya. Qosolka Muuse Cabdalle isagaaba Habargiisa ogolayn taabta waa u geliya Habargiisa Garxajis ayaan doonay oo kuleylka ku dhimanaya oohinta. Qosolka Muuse Cabdalle waxa u ogolaynba oohinta Habar Garxajiska iyagaaba rabaynba doonaynba Berberaba inay yimaadaan. Qosolka taabta, oohinta taabta, qosolkana Muuse Cabdalle diidan. Wala dadka munaafiqiinta adig ku cuday maxay yihiin? Dadkani maxay ahaayeen? Maxaa kan muudgeli maayo? Maxay ahaayeen? Walaahi qosliye day xag kala baatay kulaalkay ku bakteerayaan kulaha ma dhabbaa inaad ku dhimanayaa baalka.
Kuleylka ku baktiya.
Oo dee kulalka ma arki karayaanba.
Cimilada ma arki karaan, dee shaarku iska soo bixinaya, markaasuu koraya mid xer Cismaan hadduu yimaado, mid reer Canashe hadduu yimaado, mid reer Weyda hadduu yimaado, balaagashadan waa maxay kulula?
Wuu baxsanaya.
Waa maxay? Markuu qaadna cuno wuu kasii darayaaba, inuu waasho baa laga baqayaaba meesha ku waasho.
Malaha adaaba dirqa ku jooga.
Ya.
Malaha adaaba dirqa ku jooga.
Anigu waaba dee nimankan Ciise Musaan la qabsado, iyagaa baan kaga horeeyaaba, kalluunkan la cunaya meeshan la fadhiisay waanu is dhalna soo cilmi yaabtiki manihin.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Soddonkii, dhowr iyo soddonkii sano oo Garxajisku ka maqnaa kursiga, Muse Cabdallow way sii guurayeen because xoolihii iyo degaankii iyo wixii baa ka dhamaa meesha, way sii guurayeen, magaalooyinka waaweyn bay gelayeen. Oo dee anigu sasaan aaminsanahay Ciise Musaha xitaa xoolaha loo iibinaya waa la xooleyn jiray buuraha.
Kiisoo shaqadii baan galoon kaa dadigaya.
Ayana waa la xooleyn jiray, hadduu xoolo ka dhamaada waa loo iibin jiraa la yiri dowladda in Cigaal wixii tii ka dambeysay wixii baa waa la xooleyn jiray. Geelo hadduu ka dhama geela waa loo iibin jiray, dameeraha ay buuraha ku koraan waa loo iibin jiray, raashinka waa loo soo iibin jiray. Adigu marka Muse Cabdallah adaa dalka madaxweyne ka amaanta, Muse Cabdallihii iska daa Garxajiska ama hawriisa kale, Muse Cabdallihii meesha ka qaxay ee Hargeysa Burco u guuray, ma ku xooleynaysaa, ma xooleynaysaa qaabkii noocaas ahaa ay nimankaas samayn jireen meesha ku joogeen, ma samaynaysaa maadaama adigu madaxweyne ka tahay meeshan hayst, mise sidaadii baa ahaan doontaa, baabaa baa noqon doontaa, baabaa noqon doontaa? Garxajisku dantooda ma yaqaanaan baa la yidhi, anigu iska raxamar baana, iyaguna iskuma ruraan sidii nimanka loo degaameyn jiray, deegaanka loogu soo badin jiray, xoolaha loogu iibinayey, dhaqaalaha loo geliyey oo loo beerayey, ma samaynaysaa mise hawshaada hore sidaad hore adigoo Garxajis kalena waxba tarin, faa'iido kale u qaban, adigu reerkaa keliya ma degaameyn karaysaa sida 30-kaas sano loo degaameynaya Ciise Muuse?
Horta siyaasaddii hore markii hore naga xumaatay, markii hore waqtigii hore siyaasadda naga xumaatay. Berigii hore waa tii la dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur iyo wixii la istiriyay, dagaaladii sokeeye dhaceen. Muuse Cabdalle markaa tijaar buu ka ahaan jiray meesha, xoolaha isagaa buu dhoofin jiray. Inta badan dadku way iska deganaayeen. Dadkii waa tii la isku dhuftay deegaanka la wada
Taa shalay maanta kaala hadlayaa. Shalay kaalama maanta.
Marka maanta Waaniga kugu soo socda, waaniga kugu soo
May waxaa ha igu fogaan. Maanta kaala hadlaya, waxaan ku iri 30-kii sano Ciise Muuse waa lagu sii beeraya meesha, xitaa raashinka loo iibinayay xoolaha markay abaarta ku dhacdo, qamadi baa loo soo dejin jiray xoolaha la siiyo si aysan magaalada uga guurin, magaalada ugu bataan.
Waay waaniga maanta haddaba
Iyaga familada raashinka waa loo iibin jiray, sonkorta, bariiska, dameerada xitaa dhuxusha lagu gurto ama xaabada lagu gurto ama lagu dhaansado waa loo soo iibin jiray oo Hargeysa galbeedka laga soo iibin jiraa le. Adigu maanta adaa dalkii haysta, madaxweyne ka ah, iska daa inaad dagaalno Garxajis wax ka qabatid, waddo dhistid, salaaxda dhistid, Oodweyne dhistid, wax kale aa qabatid. Sacabdalihii ka guuray meesha 30-kan sane ka fogaaday ma ku xooleynaysaa oo sidaas oo kale ma xooleynaysaa, ma soo celinaysaa meesha, ma dagaalameysaa?
Haa, imika Dee imika si lacagtii imika wax xolan maayo, waxa weeye dee imika waan cusubay. Wax yar baan imika meesha joogaa, laakiin
5-ta sano, 4-ta sana kuu sheegaya.
4-ta sano wixii ka dambe imika inta wixaan imika aan wadaa waxa weeyaan waa sanadka hore ummadda ayaan doonaya inaan soo jiitay, inta dambena waan is xooleynaya, waddankana waan xooleynaya.
4-tan sano haddaad Garxajis wax u qaban weydid,
Garxaaji waan u qabanayaa. Eeg horta may anigu waan qabsanaya Garxaaji.
adiguna wax qabsan weydid, maxaa Sabuayo hadda ilaa hadda waxaa maaran u qabatay.
Dee imika waxa weeyaan waa inagan hawlo ku jirnaa, dhaqaalaan raadinaynaa, dhaqaale inta ka buuran wax lagu qaban karo, wadada wadweyne la furi karo.
War waxaasoo dhan ka kaalay.
Ma fahamtay?
Haddii maanta lagu yidhaahdo Muse Cabdallihii Burciyo Hargeysa kulaylka ka cararay 30-kii afar iyo dhowr iyo soddonkii sano ee cunaha laayay, dib u soo celinaysa, ma dagaalameysa, caadi ma ka dhigaysaa?
Haa.
Anaga waxbana ka dooni mayna, ma garata?
Dee waanu dagaamayna, waa taas, waa khasab, of course.
Laa ilaaha illa Allah. Kolley ima muuqato, kaama muuqato sibaad 4 sano wax ka dambe
No, of course way muuqataa.
4 sano wax ka dambeeya waa kuwa xitaa Garxajiskii baa caraysan.
Maalin dhow eeg, maalin dhow waxaan doonayaa marka Yuhuudda keeno oo aan meesha isku ribito inaan qofba hadal.
Horta dhul banaan.